Ka codsanaa inay garab igu siiyaan ee igu taakuleeyaan. Adduunya wax layskuma taro, aakhira wax laysku, nin walba wuxuu geysto waaye.
Ilmada ka qubanaysa waa dareenka dhabta ah ee qalbigeeda. Magaceedu waa Raxmo Muuse. Waa hooyada dhashay Cabdisamed Sahal Xuseen. Muddo dhowr sano ah ayuu dhulka yaallaa. Waxa uu la ildaran yahay xanuun kaga dhacay qayb ka mid ah jirkiisa, sida gacan iyo lug, isagoo sidoo kale aragga la. Raxmo waxa ay inoo sheegtay in muddo dhowr sano ah ay kula jireen cisbitaal, islamarkaana wax looga qaban waayay xaaladiisa caafimaad gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inay yihiin dad danyar ah, islamarkaana waxa ay sheegtay in iyada qudheedu ay xanuunsanayso, aabbaha dhalay wiilkanna uusan awoodin qarashaad lagu baxnaaniyo wiilkooda. Haddaba Raxmo Muuse waxa ay la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda inay ka caawiyaan sidii ay ugu heli lahayd wiilkeeda baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa.
Cabdisamed Sahal Xuseen oo muddo 5 sana oo sariir ii saaran, 10 jir isoo ahaa cudurkaas iiga waafaqay. Istaalka Masaarida aan geeyey 20 cisho oo 27 cisho oo istaalka oo ku ahay koomo. Markii dambe wax ma ka qaban karnay ay dhaheen. Istaal Guuleedaan keennay. Istaal Guuleed markaan keennay, daawooyin oo noogu qoray, isigana la anfac wax aan macnaha alxamdulilah wax yara un ka garanay. Intii kaleete waan istaalkii wax hadda noogu dambeeyey Abuukar Maxamed Jimcaale oo ahaay. Abuukar Xaaji Jimcaale indhaha waa la-yahay, adimada meel uu ka qaadaya ma laha. Meeshii la dhigo aa loogu imaanaa. Gaari ma haysto, gaarigiisa waa uu burbursan yahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsanaa muslimiinta dhan oo wadanka adduunka meel daariheeda ay joogaan inay ugu tabarucaan ninkaas daawo. Dalka loogama qaban karo dhahay takhtarkii ugu dambeeyey. Dalka dibadda maahana, dalka dibaddana tabarteeda ma haysto. Alxamdulilah, gaarigaas oo ka jajabsan xataa uma awoodo maanta inaan u gato, ma u awoodi. Alxamdulilah, agoonna maahan, aabihiis waa oo joogaa. Aniga waa xanuunsanaa, sokoraan qabaa, maanta ma qaadi karo, waxaagiyoona qaadi karin waay oo sariirta kuu saaran. Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa inay garab igu siiyaan ee igu taakuleeyaan. Adduunya wax layskuma taro, aakhira wax laysku, nin walba wuxuu geysto waaye. Waxaan ka codsanaa dal iyo dibad dhaqaatiirta wixii jooga inay igu caawiyaan. Xataa fiish tarbiya ma geysan kari. Hadda kor hal bilaan geystay, hasha bil waxaan ka dareemay inuu ii hurdaayo. Xataa gaadiidka lagu geynaya, xataa meelaha lacag la'aan haddii aan arka, xataa gaadiidka waxaan ku qaada lahay xataa ma haysto. Oo maanta qofkii haddii aa quraacay shaqada aad helayna, Ilaahay ninkii gaadiidka ahayn waa ninkii ninkaan qaadi lahaa, waa curudkeygii. Qofkii inta kalena ay kasii yaryar yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay.
Kuwani waa deriska reerkan dhibanaha ah. Waxa ay sharaxayaan xaaladda ay wajahayaan reerkan.
Inta gabadhan dariskeena waaye, annaga meeshaan anakoo joognaa maqalnay, waa u imaadnay. Waxaan iyada dhaano hoobe yaraatee ma laha, waxaan haysano ma laha, waxaan gaari ugu gedi karno ma laha, waxaan sii karno maanta ugu roonna haba yaraatee ma laha. Marka dirisnimo iyo muslimnimo aan ugu soo baxnay. Marka waxaan rabnaa dadka muslimiinta Soomaalida waa is jecel yihiin, walaalaha muslimiinta inay usoo gurmadaan gabadhan oo cunuga curyaan ka yahay. Iyadoo waxba ma haysato, joodare ee ku jiifato ma haysato. Maanta saakadee dabka shitaan, alxamdulilah la leeyahay. Meelay gogol ma haysato, waxay haysato male. Guriga sanadaa lagu leeyahay, waa la dacweeyey, xatee xaaladeeda waa xun tahay. Marka inaa usoo gurmadiin walaalaha muslimiinta aan u baahannahay.
Meel kastoo joogto ee maaragtay cunugan yarkaa curyaanka ah oo indhaha aan lahayn oon adimada lahayn ayaa maaragtay annagu nahay dad deriskiisa oo ehelkiisa ah. Haddana maanta dad wax u awooda ma nihin. Dhakhtar kastoo la geeyana macnaha dalka wax loogama qaban karaa la dhahay. Ehelkiisina dad maanta wax u awooda ma lahan. Hooyadiis qof sokor qabta masaakiina, aabihiis qof kadaalika oo asiga waxba dhaamin. Maanta guri kiradiisa lagu leeyahay, wixii ay cuni lahaayeen aynan haysanin, asigii maaragtay gaarigii lagu riixi lahaa ama saxarada looga qaadi lahaa ounan haysanin. Mar kasta mid xirxiran oo xirkay wax ku xir yihiin oo haddana maaragtay dhinac uga duulaayo, mar kastoo ka dhacaayo, hooyadii aynan awood u lahayn inay qaado.
Asigii oona qof maarata adimadiisa ku socon karta ama isku qaadi karta oona ahayn. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, mas-uuliyiin iyo maarata shacabba, inay usoo gurmadaan.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.